Wasiiro iyo weliba xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey arday dhammaysatay qaar ka mid ah kuliyadaha jaamacadda Jobkey ee magaalada Muqdisho. Warbixinta warkan waxaa Muqdisho nooga soo dirtay wariyaheena Eglan Maxamed Ibraahim.
Xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ku qalin jabinaya dufcaddii labaad ee jaamacadda Jobkey ee magaalada Muqdisho. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya iyo xildhibaano oo qaarkood iyagu ka mid ahaa ardaydii qalin jabinayay. Sidoo kale waxaa kaloo kasoo qayb galay munaasabada waalidiin, ururada bulshada, odayaal, waxgarad, culmaa-udiin iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn waxaa ka hadlay goobta guddoomiyaha jaamacadda Jobkey, Professor Cabdicasiis Caagane Cabdisamad, oo isagu ku dheeraaday waxqabadka jaamacadda iyo heerarkii kala duwanaa oo ay soo martay.
Mudanayaal marweyn, maanta waa maalin weyn. Maanta waa maalintii jaamacadda Jobkey, waa maalin farxadeed. Ma ahan qalinjibin oo keliya, waa maalin ay guulaysteen inay horumariyaan ardayda nala joogta ee qalin jibinaysa mustaqbalkooda iyo mustaqbalka dadkooda. Ma ahan farxad oo keliya, waa maalin la guranaya mirihii 3dii sane ee na soo dhaaftay. Mudanayaal marweyn, ma aha maalin aan xiranahay dharka qalinjibinta, waa maalin astaan oo inaan ka gudubnay mid ka mid a marxaladaha waxbarashada. Waa maalin aan guulaysanay. Waxaan leenahay dhammaan arday Soomaaliyeed, guul, guul.
Sidoo kale waxaa isagana ka hadlay munaasabada una hambaliyeeyay ardaydii qalin jabinayay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda culimada Soomaaliyeed, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Dhanka kale waxaa kaloo ka hadlay xafladda wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Khaalid Cali Cumar, oo marka hore u hambaliyeeyay ardaydii qalin jabinayay kulana dardaarmay in ay dadaalkooda sii wadaan.
Iftiinka nihaayadiinu waxay ku xidhan tahay sidaad hadda u dadaashaan. Wax badan baa hadda idiin dhima. Qofka jaamacad ka baxay inuu sii kordhistaa la rabaa, master uu sameeyo, PhD uu sameeyo, asagu tacliintii inuu soo saaro qoraal la rabaa. Hadda waxaynu akhrisanaa dad waxay inoo qorqoreen. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa jaamacadda Jobkey oo dad soo saaraysa.
Marka arrinta ugu weyn waxay tahay initiative-ka inaad la timaadid. Ma ahan keliya shaqada inaad CV-gaaga qaadatid aad hay'adaha dowladda aad u aadid keliya maaha. Initiative-ka la imaw, barnaamijyada samayso, kadibna ha lagu toosiyo. Annaga waxaan samayn karnaa recommendation badan aan bixin karnaa oo ah shaqa abuurka adiga aad samaynaysid, fikradda adiga kaa imaanayso, anaga inaan kugu dhiirigelino, isla markaana albaabo badan lagu garaaco.
Gabagabadii ayaa waxaa dareenkooda farxadeed waxay nooga sheegay qaar ka mid ah ardaydii qalin jabinaya oo iyagu aada wejiyadooda ka dheehanaysa farxad badan, islamarkaana ay ka muuqato.
Waxaan ka qalin jabinayaa maanta jaamacadda Jobkey. Aad baan u faraxsanahay, dareenkeyga waxaan soo koobi kara ma ahan. Waalidkey oo dhan waa u abaal celinayaa, dadkii ila qalin jabiyey dhammaan waa u hambalyeynaya.
Heer uu ka gaaro intaan kasii ballaaran waxbarashada. Maanta batchkaygii labaad ee jaamacadeedaan qaatay. Waxaan jeclahay inaan intaan kasii badiyo ilaa iyo aan professor.
Igla Maxamed Ibraahim, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.